Waa darsigeennii saddexaad ee ka mid a kitaabkeennii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka 51aad. Baabu qitaali lyahuud, wuxuu u baab yahay la dagaalamidda yahuud lala dagaalamayo oo ka mida calaamadaha qiyaamada. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaame dhici mayso, xataa tuqaatilu lyahuuda, ilaa aada yahuud la dagaalantaan, xataa yaquula alxajaru, ilaa dhaguxu ka yidhaahdo, waraa'ahu alyahuudiyu, waraa'ahu gadaashiisa xaaluu ku sugan yahay, alyahuudiyu yahuudi, yaa muslimu, muslimow, haadaa kani yahuudiyun, yahuudi weeye, yahuudigaasoo waraa'i gadaashayga ku suganne, faqtulhu, kaalay oo dilwi. Marka ayana calaamadaha qiyaamaha ay ka mid tahay, muslimiintu intay yahuudda la dagaalamaan ayaa yahuudda la jebinayaa, markaasay geedaha iyo dhagxanta gadaashooda ku dhuumanayaan, markaasay geedihii iyo dhagxantii u dhawaaqayaan dadkii muslimiinta ahaa: waar muslimow, kaalay gadaashayda yahuudkan ku dhuumanaya dil. Geedkiina saasuu odhanaya, dhagaxiina saasuu odhanaya, ilaa hal geed oo qarqad la yidhaahdo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kasoo reebay: ila algarqada fa inahu min shajari lyahuud. Markaa taasina jabkaasaa ku dhici doona nimankan maanta kibraya. Baabu kathrati lmaali wakhdiraari ardi alcarab, badashada maalku badanayo iyo cagaarnida ay cagaarnaanayso dhulka carabtu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: laa taquumu saaca, laa taquumu dhici mayso, asaacatu saacadda qiyaame dhici mayso, xataa yakhura, ilaa uu ka farabato, fiikum dhexdiina, almaalu maalku, oo fayafiida uu shumo, xataa yuhima, ilaa uu hamigeliyo, raba almaali, qofkii maalka u saaxiibka ahaa, man yaqbalu, man midka yaqbalu aqbalaya, sadaqatahu sadaqadiisa, wa xataa yacridahu, ilaa uu uga bandhigo: waar hebelow, sadaqada iga qaado, oo fa yaquula aladii kii uu yidhaahdo, yacriduhu calayhi, uu maalka u bandhigay, laa araba lii, dan kama lihi, ma doonayo uu yidhaahdo. Maanta maalkaa la iska wada laalaadayo, la isku baryayaa, markaasaa qofkii loo bandhigaa: war sadaqadan qaado, oo la yidhahdaa odhan may may, ma rabo. Zaada fii riwaayati limuslimin: waxataa tacuuda, ilaa ay ku laabato, ardulcarabi, carab dhulkeedu, muruujan, banan cagaaran iyo wa anhaaran, webiyaal. Dhulku saasuu isu bedelaya, dhulkan carabta oo inta badan dhul iska saxaraa iyo buuraley u badan, banan cagaaran iyo webiyaal buuba isu bedelayaaba. Dhulku waaqic o dhan baa isbedelaya. Baabu khuruuji nnaari min ardi lxijaaz. Baabun khuruuju nnaari min ardi lxijaaz. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaame dhici mayso, xataa takhruja naarun, ilaa naari ka soo baxdo, min ardi lxijaazi, dhulkan Xijaaz, naartaasoo tudii'u acnaaqa alibili bibusraa, geela qoorihiisa ifinaysa meesha Busra la yidhaahdo. Busra waa Shaam, waa Suuriya, gobolkan hadda Darca la yidhaahdo ayayba ku taallaaba. Yacni naar baa ka soo baxaysa ardulxijaaz, ilayskeedu gaadhayo magaalada Busre la yidhaahdo ee Shaam, 1600 oo kilomitr waxay gaadhaya isu jiraan. Waa dee waa naar weyn oo cadiima. Markaa naartii xalay aynu soo maraynay, xadiidka Xudayfa aynu kusoo maraynay, iyo tani culimadu waxay leeyihin waa kala duwan yihiinoo tani dadka kaxayn mayse, waa naar soo baxaysa, wayna dhacdayba ficlan, oo tan waa lasoo dhaafay oo calaamadaha yaran bay ku jirtaa. Oo xilliyadii dhexe ayaa naartani kasoo baxday Madiine agteeda, dab weyn baa halkaa ka kacay oo cirka isku shareeray oo nuurkiisa Shaam laga arkay iyo maaragtay ilayskiisa. Kaa weeye. Markaa kani kii xalay aynu soo marayna calaamaadka saacada, calaamaadka saacadda ee waaweyn ka ugu dambeeyaba weeye. Baabun khuruuju dajaali wa nuzuulu Ciisa. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama fi nnaasi faahnaa cala allah. Rasuulku waa istaagay dadka dhexdiisa oo fa ahnaa cala allahi, ilaahay wuxuu ku ammaanay, bima huwa ahluhu, waxa ilaahay ahalka u yahay. Uma dakara dajaal, dajaal baa nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalama, faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu la undirukumuuhu, kii idinka digaya ayaanahay. Wamaa min nabiyin, nebi ma jiro, ilaa andarahu qowmahu, qowmkiisa waa uga digay. Laqad andara Nuuxun qowmah, Nuux oo nebi rusushaba ugu horreeyey ayaa qowmkiisa uga digay. Walaakin hase yeeshee aquulu lakum, waxaan idiin odhanayaa, fiihi dhexdiisa qowlan hadal lam yaqulhu aanu u odhanin nabiyun nebi liqowmihi tolki, war aanu nebi iga horreeyaa qowmkiisa u sheegin baan idiin sheegaya.
Taclamuuna, waxaad ogaanaysaan, annahu isagu acwaru, annahu dajaal acwaru, waa cawaran yahay, wa ana Allaha, Allahna, laysa biacwara, mid cawaran maaha, ilaa il buu leeyahay. Markaa waa calaamada koobaad aad ku garanaysaba inuu cawaran yahay oo Allahna dee subxaana wa tacaala aanu cawarnayn. Marka calaamadaasaad ku ogaanaysa oo iskaga ilaalinaysaa wey. Wa fii riwaayatin limuslimin ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: yowma xadara annaasa addajaal, maalintii uu Dajaal dadka uga digay, wuxuu yihi: inahu isaga maktuubun, kii la qoray weeye, bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, kaafirun, halkaas labada indhood dhexdooda ayaa kaafirun kaga taalla. Yaqra'uhu, waxaa akrinaya, man kariha camalah, qof kastoo camalkiisa nacaa waa akrinaya, aw amase yaqra'uhu, waxaa akhriyaya, kullu mu'minin. Wa qaala, wuxuu yihi: tacallamuu, ogaada, annahu arrinku inuu yahay lan yaraa, inaanu arkaynin, axadun qofna, minkum idinka midihi, rabbahu, rabbigii, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhinto. Saddex calaamadood oo Dajaal inuu been sheegayo, ila waa ilaahnibuu sheeganaya, aniga ilaahabuu odhanaya, sida inoo cirkuu biyo ka keenaya, dhulkuu daaq ka soo saaraya, ilaa akhiri, dadka qaar buu dilaya, haddana u yeedhaya, markaas soo kakacaya, ilahnibuu sheeganaya. Marka saddex calaamadood oo inuu Dajaal yahay aad ku garanayso baa labada xadiid kuu sheegayaan. Horta waa cawaran yahay, Allahna ma cawarna, waa ta koobaad. Calaamada labaad, halkaasaaba waxaa kaga qoran kaafir, calaamadan. Calaamada saddexaad, dee waxaabad iska og tahayba qof Ilaahay arkayaa ma jiro ilaa uu dhinto. Marka adoon dhimanin oo weli adduunka jooga, hadduu Dajaal intuu soo baxo ku dhaha Allaanahay, dee iska ogow inaan Ilaahay la arkaynin ila bacda almowt. Taasna waad ku garanaysa. Can Cuqbata bni Camri radia allahu Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu canhu anahu qaala lixudayfata, Xudayfa wuxuu ku yidhi: alaa tuxadithunaa, miyaadan noo sheegaynin, maa samicta min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam? Qaala, wuxuu yidhi: inii anigu samictuhu, waan maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina maca dajaali, Dajaal maciisa waxa ah, wuxuu wataa, idaa kharaja, markuu soo baxo, maaan, biyo, iyo wanaaran, dab. Fa ama aladii, midka, yara naasu, dadku ay u arkayaan, annaha naaru, naar inay tahay, famaaun baaridun, biyo qabo weeye. Wa ama aladii, midka, yara naasu, dadku ay u arkayaan, annahu maaun baaridun, biyo qabow inuu yahayna, fa naarun tuxriq, waa naar wax gubaysa. Faman adraka, ka haleela ee Dajaal la kulma, minkum, idinka xaalu idinka mid yahay, falyaqaxa, ku dhaco, fi ladii, midka, yaraa, uu arkayo, annahaa naarun, waxa uu naarta u malaynayo ee naarta ugu muuqda ha ku dhaco kaa, fa inahu cadbun baaridun, waa biyo macaano qabow, xagga ha isku tuuro. Can Nawaas bni Samcaana radia allahu canhu qaala: dakara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu sheegay, addajaala, Dajaal ayuu sheegay, daata khadaatin, subax subxaha ka mid a, fakhafada arrintiisa ah, fakhafada, hoos buu u dhigay arrinkiisa, fiihi, dhexdiisa, warafaca, korna waa u qaaday. Xaaladiisa iyo shaanigiisa hoos buu u dhigay, haddana kor buu u qaaday. Mararka qaar yani waa laga siduu u dhigayay. Ama fakhafada, hoos buu u dhigay hadalka, fiihi, dhexdiisa, warafaca, korna waa u qaaday. Oo markuu ka warramayey mararka qaar hadalka kor buu u qaaday, mararka hoos buu dhigay. Xataa danannaahu, ilaa aanu u malaynay ninkii Dajaal ahaa, fii daa'ifati nakli, geedahan kooxdan geedaee timirtaa inuuba ku dhex sugan yahay. Falamaa ruxnaa, markaanu kusoo carownay, kusoo galab noqonay, ilayhi, nebiga sala allahu calayhi wasalam, carafa dalika fiina, arrintaa dareenkaasuu naga gartay inaanu arrintaas waxoogaa ka cabsanay. Faqaala, wuxuu yihi: maa shaanukum, arrinkiinu muxuu yahay? Qulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, dakarta addajaala hadaatan, Dajaal ayaad sheegtay subax, fakhafadta fiihi warafacta, xaajadiisa korna waad u qaaday, hoosna waad u dhigtay, ama hadalkaad kor u qaaday, mar hoos u dhigaysa. Xataa danannaahu, ilaa aanu uga malaynay, fii daa'ifati nakli, inuu ku sugan yahay geedahan timirta. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: hayru dajaali, Dajaal hayrkii ayaa akhwafanii, iigu cabsi badan, iiga cabsi badan, calaykum, korkiina. Wax aan Dajaal ahayn ayaa iiga cabsi badan Dajaal. Waxyaabaha aan idinka cabsanayo wax Dajaal ka daran baa jira. Dajaal arrintiisa markaas uu kusoo noqday, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: in yakhruj, hadduu soo baxo, wa ana fiikum, anoo dhexdiina ku sugan, fa ana, aniga ayaa, xajiijuhu, la doodihiisa, aduunakum, idinka sokadiin, anigaa la doodayo oo idinka dhicinaya. Wain yakhruj, hadduu soo baxo, walastu fiikum, anoon idinku dhex sugnayna, famru'un xajiiju nafsihi, qof waliba naftiisa qareenkeeda wey, qof waliba saa naftiisa dee la doodaya oo ka badbaadsanaya wey. Wallahu allana khaliifatii, ciddaan uga tegay weeye.
Ee ku reebay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima. Inahu ninkaa dajaalay shaabun, nin dhalinyaro a weeye oo qatatun, tima adag, caynuhu ishiisuna taafi'atun, mid dansan weeye. Taafi'atun riwaayada inoo taalla hamse la akriyo, bimacnaa min atfa'a weeyaano, waa min afa, nuurkii baa ka tegey. Daafiya haddii ya la akriyana waa soo taagan tahay wey, ishiisaa soo taagan. Kaanii waaba anigoo ushabihuhu ku shabahaya bicabdilcuzaa ibni Qatanin, ninkaas magacaa leh ayaan yaad imoodaa inaan ku shabahayo oo usoo ogyahay. Faman adrakahu, ka haleela, minkum, ninka xaalu idinka mid yahay, falyaqra' calayhi fawaatixa suurata alkahfi, suurat alkahfi aayadaha u horeeya ha ku akriyo. Saddex aayadood xadiidka qaar baa sheegay, 10 aayadood qaar baa sheegay, ilaa shan qaar baa sheegay. Adigu bilowgaa suuratulkahfi ha ku akriyo. Inahu ninkaasi khaarijun, kii kasoo baxaya weeye, khallatan, wajid buu kasoo baxayaa, bayna ashaami waalciraaq, Shaam iyo Ciraaq jid u dhexeeya ayuu kasoo baxayaa. Facaatha, waa fasaadinayaa, yamiinan midig, wacaatha, waa fasaadinayaa, shimaalan bidix. Yaa cibaad Allahi, Ilaahay addoomihiisiiyo, fahbutuu, sugnaada. Marka halkaas axaadiista faraha badan ee sheegaysa inuu Khuraasaan kasoo baxayo, Asfahaan kasoo baxayo, halkaa ninkaas ka imanayo, iyo halkanoo sheegaysa inuu Shaam iyo Ciraaq dhexdooda kasoo baxayo, waxaad isu waafajinaysaa manbaciisa meesha koobaade uu kasoo indilaaqaya ee kasoo marka ugu horeysa lagu arkaya waa xagga Asfahaan wey iyo Khuraasaan. Marka dambena fitnadiisa iyo shaqadiisa meeshu ka bilaabayaana waa xaggan weeyaan, Ciraaq iyo Shaam udhexaysa. Qulnaa waxaanu idhi: yaa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, wamaa lubthuhu, intee ku nagaanayaa, fi lardi, dhulka? Qaala wuxuu ihi: 40 yowman, yowmun ka sanatin, wa yowmun ka shahrin, wa yowmun ka jumcatin, wasaa'iru ayaamihi ka ayaamikum. Sanad 40-kaa maalmood, maalina waa sanad oo kale, maalina waa biloo kale, maalina waa wiig oo kale, inta soo hadhayna waa maalmihiina caadiga. Qulnaa waxaanu idhi: yaa rasuula Allah, fadalika alyawm aladii ka sana, maalintaas sanada oo kale ah, atakfiina fiihi salaatu yowmin, maalin salaadeed ma nagu filan tahay shan salaadood? Qaala wuxuu uhi: ma laa, maya. Uqduruu, uqadara, lahu, isaga, qadarahu, qadartiisa uqadara. Oo salaadii subax markaad tukataan, intii subax fajarka iyo duhurka udhaxayn jirtay markaad joogtaan, salaadii duhur tukada, hadday doonto qoraxdu halkaa iska joogtee, sidaa baqiyatu salawaat ku wada. Yani markaad casar iyo duhur intii udhexayn jirtay joogtaana casar tukada, markaad casar iyo maqrib intii udhexayn jirtay joogtaana maqrib tukada, iyayba dhicin qoraxdii, sidaa ku wada. Maalinkaa ka sanadaasaasaa loo tukanaya. Maalinka shahrina waa la mid, ka usbuucahina waa la mid, maalmaha kalena siba caadi baa loo tukanaya. Qulnaa waxaanu idhi: yaa rasuula Allah, maa israacuhu fi lardi, degdegiisu waa sidee, fi lardi, dhulka dhexdiisa u degdegaya? Qaala wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kalgaythi, roob oo kale weeye, istadbaratu, ay dabada ka gashay, arriix, waa roob dabayli dabada kaga jirto, siduu dhulka si dhaqsaa ugu maro saasoo kale wey. Fayati, dee nimanka waxaasa yaqaanin, waxay yaqaanin baa wax loogu fasiraya, moogta intaasoo kilomitr buu jarayaa saacaddii la odhan maayo, lama garanayaan iyagu. Fayaati cala alqawmi, qowmka ayuu qowm buu ku imanaya, fayadcuuhum, waa u yeedhayaa, fayu'minuuna bihi wayastajiibuuna lahu, wayba rumaynayaan, wayna ajiibayaan. Fayamuru samaa, samadu amrayaa, fatumdir, markaasay da-aysa. Waalarda buu amrayaa, fatumbit, markaasay soo nabaad bixinaysaa. Fataruuxu, way usoo caraabaysaa, calayhim, korkooda, saarixatuhum, xoolahoodii foofay waxay kusoo caraabayaan, adwala maa kaanat, markay ahayd ta ugu dheer, duran, xagga kurusyada, wa asbaqahu, ugu waafisan, duruucan, xagga candhooyinka, wa amadahu, ugu fidsan, khawaasira, xagga keliyaha, markay ugu dibiro badnayd ee ugu shislayd ee ugu caano badnayd iyadoo abay soo caraabaysa. Waa qoladii hadda rumaysay ee waa runtaa tiri. Uma yaati lqawma, qolo kale uu imanayaa, fayadcuuhum, waa u yeedhayaa, fayaruduuna calayhi qawlahu, hadalkiisay ku radinayaan, waa naga tag bay odhanayaan, been baad sheegaysaa. Fayansarifu canhum, waa ka laabanayaa, fayusbixuuna, way waabaraysanayaan, mumxiliina, xaala yihiin kuwii abaarsaday. Amxala alqowm baa la yidhahdaa idaa ajdabat ilardu, marka uu wata'ahara almataru canhum. Laysa, xaal aanu ku sugnayn, biaydiihim, gacmahooda, shayun min amwaalihim, wax xoolahoodii ka mid waa caydhoobeen waana abaarsadeen. Wayamuru, wuxuu soo marayaa, bilkhariibati, dhul meel kharaabada, meel beri hore la deganaan jiro laga guray. Fayaquulu lahaa, wuxuu ku odhanayaa: akhrijii, soo bixi, kunuusaki, kaydadkaaga soo bixi, kharaabad yahay. Fatatbacuhu, waxaa raacaya oo dabagelaya, kunuusuhaa, kaydadkeedii, kayacaasibi naxli, shinida kooxahooda oo kale, kooxaheeda oo kale xaal uu yahay. Kunuustii ku jirtay meesha, dahabkii iyo wixii ku aasnaa, Ayaa iyadoo aada moodo kooxa shinni oo isdaba socda ayay Dajaal dabagelayaan. Uma dabeetana yadcuu, wuxuu u yeedhayaa, rajula, nin, mumtali'an, buuxa, shabaaban, xagga dhalinyarinimada, nin dhalinyarinimo ka buuxa ayuu u yeedhayaa. Fayadribuhu, waa garaac, wuxuu ku dhufanayaa, bisayfi, sayf. Fayaqdacuhu, waa kala jarayaa, jazilatayni, laba gabal ayuu u kala jarayaa, labadaa gabaloo ramyata algaradi, hadafka la tooganaya inta loo jirsado isu jira. Ramyat algarad, yani qaradka waa hadafka meesha marka la dhug baranayo, waxa lagu dhug barto inta si caadiyan inta loo jirsado. Labadiisii gabal ninkii seefta uu ku dhuftay, gaballo xaggaas u booday, gaballo xaggaas u booday. Labada gabal waxay isu jiraan inta loo jirsado meesha lagu toog baranayo, saasoo kale. Uma dabeetana yadcuuhu, waa u yeedhayaa ninkii u kala jaray. Fa yuqbilu, waaba soo qaabilayaa. Labadii gabal intay isu yimaadaan oo nafti kusoo noqoto ayuu soo qaabilaya. Walxaal isagoo yatahallalu, uu ifayo, wejhu, wejigiisa, oo yadxaku, uu qoslayo. Fabaynamaa goor huwa isagu kadalika, sidaa uu ku sugan yahay, id bacatha Allahu, alla wuxuu soo bixinayaa, almasiixa bna Maryama ayuu soo bixinayaa. Fayanzilu, wuxuu kusoo degayaa, cinda almanaarati albayda, manaaradda cad agteeda ayuu kusoo degayaa, sharqiya Dimashqa, Dimashq barigeeda ah. Manaarad cad oo halkaa ku taalla. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay xilligiisiibu de ka hadlayaa, manaaradii caddeed waaba sharqiya Dimashq, waaba diyaarsan, meeshaasi ku taalla. Bayna mahruudatayni, laba maro dhexdood xaaluu ku sugan yahay. Waadican, kii dhigay xaaluu yahay, kafayhi, labadiisa sacab, calaa ajnixati malakayni, laba mala garbahood. Idaa daadaa, markuu foororiyo, ra'sahu, madaxiisa, qadara, waa tifqaya, waa da'aya, dhidid baa ka da'aya. Waidaa rafacahu, kor markuu u qaadana, taxadara, waxaa kasoo daadegaya, kasoo dareeraya, minhu, madaxiisa xaggiisa, jumaanun, dhibco biyaahoo fidadoo kale ah, kuwaasoo ka lu'lu'i, luul la moodo saafinimadooda iyo say maaratay u qurux badan yihiin. Falaa yaxilu, xalaalu ma aha, likaafirin, mid gaalahoo, yajidu, helaya, riixa nafasihi, neefsigiisa urtiisa helaya, ilaa maata, waa dhimanaya. Wa nafasuhu, neefsigiisana, yantahi, wuxuu gaadhayaa, xaysu yantahi, meeshuu gaadho, meesha uu ku dhammaaday, yani darafuhu, araggiisu. Fayatlubuhu Ciise, wuxuu dalbayaa Dajaal ayuu dalbayaa, xataa yudrikahu, ilaa uu ku haleelo oo ku gaadho, bibaabi Luddin, fayaqtulu. Meeshaa Baabuluddin la yidhahdo ayuu ku haleelaya, markaasuu halkaa ku dilaya. Uma yaati Ciisa bna Maryama, waxaa u imanaya qowmun, qolo, qad casamahu Allahu minhu, Ilaahay ka ilaaliyey Dajaal, qolo Dajaal Ilaahay ka ilaaliyey fitnadiisii ayaa Ciise u imanaysa. Fayamsaxu Ciise, waa masaxaya, can wujuuhihim, wejiyadooda ayuu masaxayaayo. Wayuxadithuhum, wuxuu ugu warramayaa, bidarajaatihim, darajooyinkooda, fi ljannati, jannada ay ku leeyihiin. Inta halkaas intaasoo darajaad leedahay adiga, jannada heblaaya lagu geynaya adig, ila akhir. Fabaynamaa huwa kadalika idaa waxa Allahu, alla wuxuu u waxyoonayaa, ilaa Ciisa, Ciise wuxuu u waxyoonayaa: inii aniga qad akhrajtu, waxaan soo saaray, cibaadan, addoommo, li aniga ii sugnaaday, oo laa yadaani, awoode aanay ugu sugnaanin, liaxadin, qofna, biqitaalihim, la dagaalamidooda. Yajuuj wamaajuuj wey. Ee faxaris, ku xafid wey, cibaadii, addoommahayga ku xafid, ila tuuri, buurtaa xaggeeda, buurtaa Duur xaggeeda u kaxayo, halkaa gabood ka dhigta. Wayabcathu Allahu, alla wuxuu soo bixinayaa, Yajuuja wamaajuuja buu soo bixinayaa. Wahum ayagoo min kulli xadabin, meel kastoo sarraysa, yansiluuna, kasoo degdegaya. Fayamuru, waa marayaan, awaa'iluhum, kuwooda ugu horeeya, calaa buxayrati Dabariya, badyarowda Dabariya la yidhahdo ayay soo marayaan kuwii ugu horreeyay. Fayashrabuuna maa fiiha, wax xabiya ku jiraba waa leefayaan. Wayamuru, wuu soo maraya, aakhiruhum, kii ugu dambeeyey baa soo maraya badyarowdii Dabariya. Fayaquuluuna, markaasay odhanayaan: laqad kaana bihada maratan maaun, laqad kaana bihada, halkan waxaa ku sugnaa, maratan mar, maaun, biyo, wala meeshan marba biyo ku jireen. Wayaxduru nabiyullah, wayuxsaru, waa lagu xasr, waa lagu hareereynaya wey, xisaar baa la gelinaya. Wayuxsaru, waa lagu go'doominayaa, nabiyullahi, Ilaahay nabigiisii Ciise ahaa, wa asxaabuhu waa la go'doominayaa, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, ra'su thawri, dibi madaxii, liaxadihim, midkood u sugnaaday, khayran, mid ka khayr badan, min 100 dinaarin liaxadikum alyowm, 100 dinaar oo midkiin u sugnaatay maanta. 100 dinaar oo midkiin uu leeyahay oo maanta u haysto, ilaa iyo madaxa dibigu agtooda kaga qiimo badnaado. 100 dinaar xilligaa joogtay daa lacag badan wey. Yani go-doon marka la geliyey ee waxbana usoo yani ay gaajoodaan, waxaa yare ay haystaan baa qaali noqonay mogta. Liaxadikum alyowm fayargabu nabiy llah, fayargabu, wuxuu u tadarucayaa, isu dhuldhigayaa, alla nabiyullahi, Ilaahay nabigiisii, sala Allahu alayhi wasalam, Ciisa iyo wa asxaabuhu. Fayursilu llah.
Fayursilu Allahu, Ilaahay wuxuu ku dirayaa calayhim kuwii waxa weye Yajuuja wamaajuuj, Ilaahay wuxuu kusoo dirayaa annaqafa. Naqaf waxa weeye af Soomaaligiisa, bal idinkaa raadin doone, waa dirxi xoolaha ka gala sanka. Maxaa la sangaale? Waka sangaal, sangaal geelu gala wakaas. Kaasaa Ilaahay ku salidayaa fii riqaabihim, qoorahooda. Fa yusbixuuna, way waabariisanayaan, farsaa ay halka qatla, xaal ay yihiin kuwii dhintay, ka mowti nafsin waaxidin, sidii naf keliya dhimashadeeda oo kale. Uma yahbitu nabiyullahi, Ilaahay nabigiisii waa soo hoobanayaa, Ciise iyo wa asxaabu, ila alardi, dhulkii bay usoo daadegayaan, buurtii bay kasoo daadegayaan. Falaa yajiduuna, ma helayaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mawdica shibrin, taako booskeed, ilaa malaaha, waxaa buuxiyey, zahamuhum, duxdoodii, iyo wanatanuhum, qarhmuunkoodii ayaa buuxiyey. Zahamuhum wanatnuhum ayaa buuxiyey. Fayarqabu nabiy llahi, Ilaahay nabigiisii wuxuu isu dhaldhigayaa, u tadarucayaa Ciise ahaa iyo wa asxaabuhu, ila Allahi, Alle isu yani baryayaan wey. Fa yursilu, markaa raqabadaas, raqaba ficilka ah, hadduu ragiba fiihi wuu jecel yahay wey, ragiba canhuna wuu nacay wey. Ragiba ilayhi baa jirta, wuu u tadarucayo, wuu rajeeyo, wuu baryay wey. Markaan saasay noqonaysa. Fayursilu Allahu tayran, Ilaahay wuxuu soo dirayaa markaana dayran, shimbiro, ka acnaaqi lbukti, geela qoorihiisoo kale ah, geela qooraha dhaadheer oo kale ah baa Ilahay soo diraya. Fataxmiluhum, way qaadaysaa baktigoodiio, fatadraxuhum, waxay ku tuuraysaa, xaytu shaa Allah, meesha Alla doono. Uma yursilu Llahu, Ilaahay wuxuu soo dirayaa madaran, roob, roobkaasoo laa yakunu, aanu ka difaacaynin, minhu, xaggiisa, baytu madarin, guri dhoobo ka samaysan, walaa wabarin, iyo mid dhogor ka samaysan toona. Ilaahay roob buu keenayaa weyn oo culus oo guri dhoobo ka samaysan iyo mid dhogor ka samaysan toona aanu dadka ka celin, dadka ka manciyeynin. Fayaqsilu, wuu dhaqayaa, alarda, dhulkii, xataa yatrukaha, ilaa uu ka tago, kazalafati, muraayadoo kale iyadoo ah. Dhulkii buu nadiifinaya roobkaasi. Uma yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, lilardi, dhulkii, ambitii, soo saar, hamarataki, midhahaaga soo saar, wadurii waruddii dhe, soo celi, ruddii, soo celi, barakataki, barakadaadiina soo celi. Fa yowmaidin, maalinta, ta'kulu, way ka cuni ama way cunaysaa, alcisaabatu, kooxda raggii waxay cunayaan, min arumaanati, xabad rumaana, wayastadiluuna, markaasay harhsanayaan, biqixfiha, qolofteediina markaasay harhsanayaan. Xabad rumaana koyax koox rag intay isugu tagto oo ay cunaan bay qoloftii ay ka cuneenna hoos gelayaan oo harhsanayaan. Wayubaaraku, waa la barakaynayaa, fi risli, caanahana waa la barakaynayaa, xataa ina alliqxata, ilaa iyo neefka irmaane, min alibili, geela, ay la takfi, ay ku filaanayso, alfi'aama, kooxo, min annaasi, dada. Walliqxata, neefka irmaane, min albaqari la takfi, ay ku filaanayso, alqabiilata min annaas. Walliqxata, neefka irmaane, min alghanami, adhiga ahina, la takfi, ay ku filaanayso, alfakhida, jilib, min annaas, dadka ka mid a, jilib dhan. Soo ma aragti? Fabaynamaa hum kadalika, goor ay iyagu xaaladaa ku sugan yihiin, id goortaa bacatha Allahu, Alla wuxuu soo bixinayaa, riixan ayibatan, dabayl wanaagsan. Fatakhduhum, waxay ka qabanaysaa, taxta aabaadihim, taxta aabaadihim, kilinkulooyinkeeda hoostooda ayay ka wareemaysaa muminiintii. Fataqbidu, way qabanaysaa, way qaadaysaa, ruuxa kulli mu'minin, mu'min kasta naftii, wa kulli muslimin, iyo muslim kastaba. Wayabqaa, waxaa baaqi ahaanayo dhul kusoo hadhaya, shiraaru nnaasi, dadka kuwa ugu sharka badan, yatahaarajuuna, iyaga oo isku boodboodaya, fiiha, dhulka dhexdiisa, tahaaruj alximaari, taxaaruj alxumuri, say dabeeluhu isugu boodboodaan. Facalayhim taquumu saaca, iyagaa markaa qiyaamada ku dhacaysa. Ayib, baabu qisati ljasaasa. Can Caamir bni Sharaaxiil Ashacbiyi radia allahu canhu, Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbiyi radia allahu canhu, anahu sa'ala, wuxuu weydiiyey, Faatimata binti Qaysin. Xadiis dhaadheer baa caawa ku jirte. Faatimata binta Qaysin wuxuu weydiiyey, ukhta Daxaaki bni Qaysin ahayd, wa kaanat, waxay ahayd, min almuhaajiraati alwal, muhaajaraadkii ugu soo horreeyey. Faqaala, wuxuu yihi: xadiiinii, ii sheeg, xadiidan, xadiid, samictahu min rasuuli llahi, samictiihi min rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka aad ka maqashay.
Oo laa tusnidiihi aadan u tiirinaynin, ilaa axadin gayrih, axad kale aadan u tiirinayn. Faqaalat waxay tihi: lain shi'ta la afcalanna, haddaad doonto waan samayn. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: ajal, xadithiinii, xadithiinii, ajal haye, xadithiinii, ii sheeg. Faqaalat waxay tihi: samictu, waxaan maqlay, nidaa almunaadi, kii dhawaaqayay dhawaqiisii, munaadiya rasuulillaahi weye sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle saxaynkaa maaha. Faqaala nidaa almunaadi, kii dhawaaqayay dhawaaqiisa baan maqlay, munaadiya rasuulillaahi, rasuulka alle sal allahu alayh wasalam dhawaaqihiisii, oo yunaadi ku dhawaaqay asalaata jaamicatan, asalaata bimacnaa soo xaadir, axdiru salaata, salaadan soo xaadira, jaamicatan xaalay tahay. Fakharajtu, waan u baxay, ila lmasjidi, masaajidka ayaan u baxay. Fasallaytu maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, fakuntu waxaan ahaa fii safi nisaai, haweenka safkooda, allatii taasoo tali xigta duhuura alqowmi, ragga dhabarkooda. Falama qadaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama salaatahu, markuu dhammaystay, jalasa, wuxuu ku fadhiistay, cala lmimbari, mimbarka ayuu ku fadhiistay, wahuwa yadxaku, isagoo qoslaya. Faqaala wuxuu yihi: liyalzam, hal laazima, kullu insaanin, qof waliba, musallaahu, meeshuu ku tukaday. Uma dabeetana qaala wuxuu yihi: atadruuna, ma ogtihiin, lima jamcatukum, waxaan idiin soo jamciyey? Qaaluu waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yihi: innii anigu wallahi baan ku dhaartay, maa jamactukum, idinma soo jamcinin, liraqbatin, rajogelin, walaa lirahbatin, iyo cabsigelin toona, wax idin rajogeliye iyo wax cabsigeliye, walaakin hase jamactukum liraqbatin lirahbatin, waxa weeye tawciyo iyo wacdi, raqbad iyo rahbad idin geliya idinmaan soo xash, laakiin waxaan rabaa, laakinii jamactukum, waxaan idiin soo jamciyey o idiin soo kulmiyey, lianna Tamiiman addaariya, ninkaa Tamiim ah, kaana wuxuu ahaa rajulan nasraaniya, fajaaa, waa yimi, fabaayaca, waa mubaayacooday, wa aslama, waa islaamay. Waxadathanii, wuxuu ii sheegay, xadiidan, xadiid, xadiidkaasa waafaqa, waafaqay, aladii kii kuntu aan ahaa uxadithukum, mid idinka sheega, can masiixi dajaali. Xadathanii, wuxuu ii sheegay, anahu rakiba, inuu fuulay, fii safiinatin baxriyatin, doonbadeed, maca 30 rajulan, 30 nin isagoo la socdo, min Lakhmin wa Judaama, qabiilada ka kala tirsan. Falaciba, waxaa ku cayaaray, bihim ayaga, almawju, mawjadii badda, shahran fi lbaxri, badda dhexdeeda. Uma dabeetana arfau, waxay ku eerteen, ku yani u leexdeen ama tageen, ilaa jaziiratin, jaziirad, fi lbaxri, badda dhexdeeda, xataa maqribi shamsi, maqribka ilaa maqribka, yani qoraxda dhicitaankeedii. Fajalasuu, waxay ku fadhiisteen, fii aqrubi safiinati, saxiimadihii ama laashashkii doonta. Doonta weyn had iyo goor laashash yarar bay qaataanoo ay adeegyada yaryar iyo ugaadhsiga yaryar iyo waxa u adeegsadaan. Markaa kuwii bay fuulfuuleen. Fadakhaluu, waxay galeen, aljaziirata, jaziiradii bay galeen, doontii weyneyd intay ka tageen. Falaqiyathum, waxaa la kulantay, daabatun, daabad, ahlabu, timo badan, kathiiru shacri, timo badan, timaheedu badan yihiin, waa daabad aada u timo badan. Laa yadruuna, aanay garanaynin, maa qubuluhu, xaggeedii hore aanay ka garanaynin, min duburihi, dabadeedii, horteedii iyo dabadeeda aan la kala garanayn, min kathrati shacri, timo badni daraaddeed. Faqaaluu, waxay dhahdeen: waylaki, hoogaagay, maanti maxaa tahay? Faqaalat, waxay tihi: ana aljasaasa, jasaasa la yidhahdaa, magacaasaan leeyahay. Qaaluu, waxay dhahdeen: wama aljasaasatu, jasaasaduna maxay ahayd? Qaalat, waxay tihi: ayuha alqawmu, dad yahow, intaliquu, u baxa, ilaa hada arajuli, ninka, fi diiri, ninka teendhadaa ku sugan, orday oo u taga, fa inahu isagu ilaa khabarikum, warkiina, ilaa khabarikum, warkiina xaggiisa, bilashwaaqi, hilow buu ku sugan yahay, hilowyo wuu u hilowsan yahay warkiina inuu hele, bal ninkaa u taga. Qaala wuxuu yihi Tamiim: lamaa samat, markay noo magacowda, lana anaga, rajulanin, fariqnaa minha, waanu ka cabsanay, an takuuna shaydaanatan. Qaala wuxuu yihi: fandalaqnaa, waanu baxnay, siraacan, anagoo degdegayna, xataa dakhalna diira, ilaa aanu meeshii gallay dayrkii. Faida fiihi acdamu insaanin, faidaa fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugan, acdamu insaanin, insaan ka ugu weyn, ra'aynaahu, aanu aragnay, qadu, weligayo, khalqan, xagga abuurka, oo ashadahu, ugu daran, withaaqan, xagga xidhxidhidda, majmuucatun, kii lagu jamciyey xaalay yihiin, lagu xidhay, yadaahu, labadiisa gacmood, ilaa cunuqihi, qoortiisa, maa bayna rukbatayhi, inta udhaxaysa labadiisa rog, ilaa kacbayhi, ilaa iyo canqawyadiisana, bilxadiidi, bir lagu xidhay. Qulnaa, waxaan ihi: weylaka, hoogaaga, maa anta, maxaa tahay? Qaala wuxuu yihi: qad qadartum, waad hesheen, waad yani waad gaadheen, waad hesheen, calaa khabari, warkaygii, fa akhbiruunii, ii warrama idinku, maa antum, maxaa tihiin? Qaaluu, waxay idhahdeen: naxnu unaasu min alcarab, rakibnaa fii safiinatin baxriyatin, fasaadafnaa, waxaanu la kulanay, albaxra, baddi ayaanu la kulanay, xiina ctalama, Xiina ctalama, markii uu kacay, yani badkici badii oo kacsan baanu la kulanay. Falaciba, waxaa nagu cayaaray, bina anaga almawju, mawjadii baa nagu cayaartay, shahran, bil. Sax wey, sax, saas wey. Xiina iqtalama fasaadafnaa, waxaanu la kulanay albaxra, badi baanu la kulanay, xiina iqtalama, markuu mawjadeeyey kacay. Falaciba binaa, waxaa nagu cayaaray almawju shahran. Uma dabeetna arfanaa, waxaanu u dumanay ama ku eeranay ilaa jaziiratika, jasiiradaada, haadihi tana. Fajalasnaa, waanu fadhiisanay, fii aqrubihaa, aqrubteedii iyo laashashkeedii ayaanu ku fadhiisanay, aqrubi asafiina ayaanu ku fadhiisanay. Fadakhalnaa, waxaanu soo galnay, aljaziirata, jaziiradii ayaanu soo galnay. Falaqiyatnaa, waxaa nala kulantay daabatun, daabad, ahlabu kathiiru shacari laa yudraa maa qubuluhu min duburihi, horteediiyo gadaasheeda aan la kala garanayn min kathrati shacari. Faqulnaa weylaka maa anti? Faqaalat ana aljasaasa. Qulnaa wama aljasaasa? Qaalat, waxay tihi acmiduu, u qasta, ilaa hada arajuli, ninkaa u qasta, fi dayri ku sugan, fainahu ilaa khabarikum bilashwaaq. Faaqbalnaa, waanu soo qaabilnay, ilayka, adigaan kusoo qaabilnay, siraacan, anagoo degdegayna. Wafazicnaa minha, waanu ka argagaxnay. Walam na'man, kamaanan aamin noqonin, an takuuna shaydaanatan. Faqaala, wuxuu yihi akhbiruunii, iiga warrama, can nakli Baysaana, meesha Baysaan la yidhaahdo timirteedii ka warrama. Qulnaa, waxaanu idhi can ayi shanihaa tastaqbir, arrimaheeda keedee baad naga warsanaysaa? Qaala, wuxuu yihi as'alukum can naklihaa hal yuhmir, bal timirteedii ka warrama, ma midha bixiya? Qulnaa lahu nacam. Qaala, wuxuu yihi amaa inahu yuushik, amaa inahu, arrinku wuxuu yahay, yuushiku, wuxuu u dhow yahay, anlaa tuhmira, inaanay midha bixinin. Qaala, wuxuu yihi akhbiruunii, iga warrama, can buxayrati Abariya, Abariya meeshaa la yidhahdo badyaradoodii iga warrama. Qulnaa, waxaanu can ay shaniha tastakbir? Qaala hal fiiha maaun, biyo ma ku sugan yihiin? Qaaluu, waxay dhahan hiya kaiirat lmaa. Qaala, wuxuu yihi amaa ina maa'ahaa, biyaheeda miya, yuushiku, wuxuu u dhow yahay an yadhaba, inuu tago. Qaala, wuxuu yihi akhbiruunii, iga warrama, can cayni Zuqara, meeshaa Zuqara la yidhahdo bal cayn isheedii ka warrama. Qaala, waxay yidhi can ayi shaniha tastakbir? Qaala wuxuu yihi hal fi lcayni maaun wahal yazracu ahluha bimaai lcayni, biyo ma leedahay isheedii, ehelkeeduse biyahe isha biyaheeda wax ma ku beertaa? Qulnaa lahu nacam, hiya kaiirat lmaa, mid biyaheedu badan yihiin weey. Wa ahluha, ahalkeeduna yazracuuna, waa ku beertaan, min maayiha, biyaheeda. Qaala, wuxuu yihi akhbiruunii, iga warrama, can nabiyi lummiyiin, nimanka dadkan ummiyiinta ah waxba qorin waxba akhriyin nebigoodii iga warrama, maa facala, muxuu sameeyey? Qaaluu, waxay idhaahdeen qad kharaja min Makata, ayuu ka soo baxay, wanazala Yahriba, Yathribna waa degay. Qaala, wuxuu yihi qaatalathu lcarabu, aqaatalahu lcarabu, carabi ma la dagaalantay? Qulnaa nacam. Qaala, wuxuu yihi kayfa sanaca bihim, muxuu ku sameeyey? Faahbarnaahu, waxaan ugu warranay, annahu isagu qad dahara, inuu ka raayay, calaa man yaliihi, ciddii xigtay ee min alcarabi, carab ahayd oo adacuuhu, ay adeeceen. Qaala lahum, wuxuu ku yidhi qad kaana dalika, arrinkaasi ma dhacay? Qulnaa, waxaanu yidhi haa, nacam. Qaala, wuxuu yihi amaa ina daka, kaa waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayrun lahum, waxaa u khayr badanayd, an yudiicuuhu, inay adeecaan. Wa inii aniguna mukhbirukum, kii idin waa idinku warramaya, kii idinka warrami baanahay, canii, xaggayga. Inii anigu ana almasiixu, Masiix baanahay, Masiixu Dajaal ma maqasheen, ninkaasaanahay. Wa inii aniguna uushiku, waxaan u dhowahay, an yuudana lii, in la ii idmo, fi lkhuruuji, bixista, oo fa akhruja, aan baxo, oo fa asiira, aan socdo, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Falaa adacu, kama tegayo, qaryatan, qaryad, ilaa habadtuhaa, waa degayaa, waa istaagayaa, xad fii 40 leylatan, 40 habeen dhexdood, hayra Makata wa Dayba, Maka iyo Daybo mooyaane, Maka iyo Madiina. Fahumaa, labadaasi, muxaramataani, kuwii laga xarimay way, calaya, korkeeda, kiltaahumaa, labadooduba. Kulamaa aradtu, markastoo aan doono, an adkhula, inaan galo, waaxidatan, mid, aw waaxidan minhumaa, ama mid labadooda ka mid, istaqbalani, waxay soo qaabilayna, malakun, malag, biyadihi, gacantiisa ay ku sugan tahay, asayfu, sayf, saltaa, xaaluu yahay mid galbaxsan, kaasoo yasudunii, iga hor joogsanaya, canha, xaggeeda. Waina calaa kulli naqabin, jid kasta waxaa ku suganoo, minhaa, jidadkeeda ka mid a, malaa'ikatun, malaa'ig, yaxrusuunahaa, ilaalinaya. Qaalad, waxay tihi qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi wadacana, isaga oo ku turqay ama saa ugu taagay, bimikhsaratihi, ushiisii, bimikhsaratihi, ushiisii, fi lmimbari, mimbarka isagoo ku turqay, wuxuu yidhi hadihi daybatu, hadihi daybatu, hadihi daybatu, yacni almadiina ayuu ujeedaa.
Alaa hooyaay, hal kuntu ma ahaa xadatukum mid idiin sheegay dalika arrinka? Dadkii buu weydiinaya. Qaaluu waxay yidhi, qaala faqaala annaasu nacam, dadkii waxay dhahdeen ha. Fainahu isagu, fainahu arrinku wuxuu yahay, cajabanii waxaa cajab geliyey xadiidu Tamiimin, Tamiim xadiidkiisaas ayaa cajab geliyey. Maxaa yeelay fainahu xadiidu Tamiim bay cajab geliyey, anahu isagu waxaa cajab geliyey anahu xadiidkaasi waafaqa, wuxuu waafaqay aladii kii kuntu aan ahaa uxadiukum mid idinka sheega canhu Dajaal xaggiisa iyo wa can ilmadiinati iyo wa Makata. Alaa hooya, inahu fi baxri Shaam, badda Shaam buu ku sugan yahay, aw baxri lyaman, ama baddaa Yamaneed buu ku sugan yahay. Laa maya, bal min qibali lmashriqi maa huwa, xagga bariguu ku sugan yahay yuu ka imanaya. Min qibali lmashriqi maa huwa, xagga bariguu ka imanaya. Min qibali lmashriqi maa huwa, maadaasi naafiye maaha ee waa silat lkalaam wey, sida culimadu sheegayaan. Wa awmaa wuxuu ku ishaaray oo ku taagay biyadihi gacantiisii ila lmashriqi, xagga bariga. Qaalat waxay tihi, faxafidtu waxaan ka xafiday hada kaas min rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkan xadiidu ljasaasa ayaa la yidhahda, xadiidu Fatima binti Qays. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala waa xadiidkan waa radiyey maca kownihi fi Saxiix Muslim, isagoo Saxiix Muslim ku jira haddana wuxuu yidhi xadiidkan laa tatma'inu nafsu, naftu kuma xasili karto inuu hadalkii nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Laba ciluuna ku cileeyo. Wuxuu yidhi horta wuxuu ka hor imanayaa xadiidkii ahaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixeynka ku jira, oo nabigu dhimashadiisii bil ka hor uu sheegay, oo uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: naf kasta oo maanta nool, naf kasta oo maanta nool 100 sano kadib way dhimanaysaa. Yacni 100 sano kadib oo caawa laga bilaabayo, cid kasta oo maanta nooli ma sii noolaanayso. Xadiidkanna wuxuu sheegayaa dee Dajaal inuu xilligaa noolaa ilaa iyo aakhiru zamaankana noolaanayo. Marka xadiidkan xadiidkaas ka hor imanaya. Saa darteed wuxuu kaloo yidhi daahirkiisa waxaa ku jira waxyaabo badan oo ka hor imanaya axaadiista kale ee kusoo aroortay qisatu Masiix Dajaal. Marka isagu Masiix Dajaal ma diidin oo ma inkirin Masiix Dajaal sheekhu, laakiin wuxuu ku tegey go-aan ah Masiix Dajaal waa jira, laakiin ma dhalan mana noola, adduunkan hadda ma joogo. Xadiidkana waa saasoo waa ka tawaqufay, laakiin culimada kale aad bay xadiidkan dee u difaaceen. Imam Albukhaari laga soo bilaabo ilaa iyo Albani aada hadal dheer buu ka leeyahay xadiidka uu ku sugayo. Cid isaga ka horeysa oo sheekha ka horeysa oo dee qolyahan uun iska yar caqlaaniyiinta mooyaane xadiidka dacnidayna lama hayo. Marka isaguna min hadihi naaxiya dhinacaasu ka egay. Baabu nuzuuli Ciisa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: waladii allihii baan ku dhaartay binafsi nafsii biyadihi, gacantiisa, naftaydu gacantiisa ay ku jirtay, layuushikanna waxuu u dhow yahay an yanzila inuu soo dego fiikum dhexdiisa ibnu Maryama, ina Maryama, xakaman xaaluu yahay xaakim muqsidan caadil ah, oo fayaksira uu jabiyo asaliiba, oo yaqtula uu dilo alkhinziira, oo wayadacu uu dejiyo laalo, yacni aljizyata, jizyada gaalada laga qaadayo uu ka diido, oo wayafiida uu markaa uu shumo almaalu maalku, xataa laa yaqbalahu axadun, ilaa iyo qofna aanu aqbalin. Zaada fii riwaayati lahuma, wuxuu ku kordhiyey xataa takuuna, ilaa ay ka noqon ka ahaato asajdatu lwaaxidatu, sujuudda keliyihi, khayran mid ka khayr badan min adunyaa, adduunyada iyo wamaa fiiha, waxaa ku dhex suganba. Yani adduunkii markuu dee iska fido, ila adduunka la isugu leynaya waa yaraanta iyo cizada, markuu adduunku farabate ee meel walba uu ka shumo, adduunka dhan waa la nacaya. Marka waxa weeye adduunyada iyo waxa ku dhex suganba qofku inuu hal mar sujuudo ayaa uga khayr badnaanaysa. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu nabiy sal allahu alayh wasalam yaquulu: laa tazaalu ka zuuli mayso daa'ifatun koox min ummati, ummadayda ka mid, yuqaatiluuna xaal ay ku dagaalamayaan cala alxaqi, xaqa dushiisa, daahiriina xaalayyihiin kuwii qaalibahoo xoog badan, ima ama xagga seefta iyo dee dagaalka ama xagga xujada iyo maarata cilmiga, ilaa yowmi alqiyaamati. Qaala wuxuu yihi: fayanzilu waxaa soo degaya Ciisa bnu Maryama ayaa kusoo degaya. Fayaquulu wuxuu odhanayaa amiiruhum, ilaa iyo Ciisa kusoo dego waxay ahaanayaan daahiriina cala alxaq. Fayaquulu wuxuu odhanayaa amiiruhum, amiirkoodu wuxuu odhanayaa: tacaala, kaalay oo salli lanaa, na tuji. Fayaquulu wuxuu odhanayaa Ciise ugu jawaabayaa: laa maya, ina bacdakum barhkiin Calaa bacdin, barhka kale ayay umaraau madax u yihiin. Takriimat Allahi, Ilaahay karaameyntiisii weeye, ama xaalay tahay hadihi lummata, ummaddan u karaameeyey. Markaa saasay daahirin u ahaanayaan oo xaqa ugu halgamayaan oo ugu xoog badnaanayaan ilaa iyo Ciise uu kusoo degayo. Baabu duluuci shamsi min maqribiha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici mayso, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay kasoo baxdo, min maqribiha, halkay u dhacdo. Faidaa dalacad, markay kasoo baxdo oo fara'aaha annaasu, dadku ay arkaan, aamanuu ajmacuuna, dhammaantood waa rumaynayaan. Fadalika kaasi xiina laa yanfacu, markaanu anfacaynin weeye, nafsu naf iimaanuhaa, iimaankeedu, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad mid rumaysay min qablu, hadda ka hor, aw amase kasabad ku kasbatay fii iimaaniha, iimaankeedii dhexdiisa, khayra khayr. Walaa taquumanna, walaa wallahi taquumanna asaacatu, saacadda qiyaama way dhici, waqad nashara, iyadoy fidiyeen, alrajulaani, labada nin, thawbahumaa, maradoodii, baynahumaa, dhexdooda maradii kala iibsanayeen. Falaa yatabaayacaanihi, ma kala iibsanayaan, walaa yadwiyaanihi, mana laabayaan. Halkaasaa lagu sii daynaya iyadoo maradii kala fidiyey oo kala baayacanaya, imsaad iga siin, imsaad iga siin, ayaa buunka lagu dhufanaya. Maradii mana kala iibsanayaan, xataa iskuba celinaya, iskuba laabayaan. Walaa taquumana asaacatu, saacadda qiyaame way dhici oo way dhici, waqad insarafa, isagoo la soo laabtay, alrajulu ninku, bilabani liqxatihi, hashiisii irmaanayd, neefkiisii irmaanaa caanihiisii isagoo lasoo laabtay, falaa yadcamuhu, ma quudanayo, ma cabayo. Wala taquumana asaacatu, saacaddu way dhici, walxaal huwa isagoo yariidu kabkabanaya ninku xawdahu, darkiisii, falaa yasqii fiihi, waxba kuma waraabsanayo, xoolii kuma waraabsanayo. Walaa taquumana saacatu way dhacaysaa, waqad rafaca, isagoo kor u qaaday, uklatahu, hurmadiisii, luqmadiisii, ilaa fiihi, afkiisa, falaa yadcamuha, mana afka ma gaadhsiinayo, isagoo afka kusii wadaa suurka lagu afuufaya, khalaas, halkaasay kaga halkaas ku kala tuuraya. Alfaslu athani sifatu lqiyaama. Baabun qiyaamu saacati calaa shiraari lkhalqi. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalama qaala: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici mayso, ilaa calaa shiraari lkhalqi, ilaa calaa shiraari nnaasi, dadka kuwa u shar badan dushooda mooyaane. Can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici mayso, xataa laa yuqaala fi lardi, ilaa dhulka aan laga odhanin Allahu Allahu, ilaa dhulka wax Allahu Allahu leh, wax muslimiina laga waayo, saacadda qiyaama dhici mayso. Oo inaga hadda xadiidkii aqar kusoo marayno, dadka daaifada ugu dambaysa muslimiinta dabayshaasa Alla usoo diraya, dabayshaasa nafta ka wada qaadaysa, shiraarulkhalqi baa soo hadhaya, iyagoo markaa sida dameeru isu korkorayaan, isu korkoraya ayaa saacadda lagu saacadda ku dhacaysa. Baabun walardu jamiican qabdathu yowma alqiyaama. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalama qaala: yaqbid Allahu, alla wuu qabanayaa, alarda, dhulka, yowma alqiyaamati, wayadwi, wuu ku duubayaa, asamaa, samadana, biyamiinihi, midigtiisa. Uma yaquulu, dabeedna wuxuu odhanayaa: ana almeliku, anigaa boqorkiya, ana, aniga ayaa almeliku, boqorkii runta ahaa, ayna muluuku lardi, dhulka boqoradiisii maye? Saasuu ku odhanaya. Markaasa waxaa lala waaya liman ilmulku lyowm. Baabun fi lxashri. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalama qaala: yuxsharu nnaasu, dadkaa lasoo xashrinaya, calaa halaati daraa'iqa, saddex kooxood iyagoo ah ayaa dadka lasoo xashrinayaa. Kooxda koobaad, raagibiina raahibiina, kuwa Ilaahayna rajaynaya, dembiyadoodiina ka cabsanaya, waladiina khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, dunuubtay galeena waa ka ululsina, waa ka cabsanayaan, Ilaahayna naxariista rajaynayaan. Qolada saddexaadna, wathnaani, iyo laba, calaa baciirin, awr saaran, wa halaaatun, iyo saddex, calaa baciirin, awr saaran, wa arbacatun calaa baciirin, wa casharatun calaa baciirin, iyo qolo saa u socoto oo gaadiidkaa wadata. Wa taxshuru, way soo xashrinaysaa, baqiyatahum, intii soo hadhayna, annaaru, naar ayaa soo xashrinaysa. Taqiilu, iyadoo baryaysa, xayu taqiilu, iyadoo harhgelaysa, hurdada harhka ayaa la yidhahdaa, macahum, macooda, xayu qaaluu, halka ay harhgalaan, oo tabiitu, baryaysa, macahum, macooda, xayu baatuu, halka tabiitu baryaysa, xayu baatuu, halkay baryaan, oo tusbixu, waa beriisanaysa, macahum, macooda, xayu asbaxuu, oo tumsi, galabaynaysa, galabsanaysa, macahum, macooda, xayu amsaw, halkay ku galabaystaan. Saddexdaa kooxood baa dadku u kala qaybsanayaan markaa soo xashrinayo. Qolo raagibiina raahibiina oo mushaat ah, caadi cagahooda ugu soconaya, iyo qolo gaadiid saaran, iyo qolo wejigooda ku soconayo naari dabada ka wado. Saddexdaa dabaqadood weeyaan dadku. Marka qolada ugu fiican waa qoladaas Dee gaadiidka saaran ee ugu darajada saraysa, qolada lugeynaysa kusoo xigta. Labadaasi markaa waa mu'miniin baa laleeyahay. Waa intan wejiyadooda ku soconaysa ee dabayshu naartu dabada kaga jirtaana waa qoladii gaaladahay. Can Caaishata radia allahu canhuma qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: tuxsharuuna, waa laydin soo xashrinayaa, xufaatan xaal aad tihiin kuwii cagacad, curaatan qaaqaawan, gurlan aan gudnayn. Ninkoo saasaa laydin soo xashrinaya. Qaalat Caaishatu waxay tihi: faqultu waxaan ihi, yaa rasuula Allah, alrijaalu wannisaa, ragga iyo dumarka, yanduru bacduhum ilaa bacdin, ma eegaya miya? Barhkood barh kale ay eegi maayaan miya? Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alamru, arrinku, ashaddu, waa ka daran yahay, min an yuhimahum, inuu hami geliyo, dalika arrinkaas, daaka arrinka, daaki arrinkaagaas, in arrintaasi ay ku hamiyaan muxuu hebel baa qaawan, isaguba inuu qaawan yahay ma ogey, isagu inuu qaawan yahay kuma fekerayo, marka isagii baan mariyay sidana muxuu cid kale eega. Can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sal allahu alayh wasalam, yaquulu, isagoo le: yuxsharu nnaasu, dadka alla soo xashrinaya, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda, calaa ardin, dhul, baydaaa, cad, oo cafraaa, casuus xigeen ah, taasoo ka qursati naqiyin, ka qursati naqiyin, daqiiqda nadiifta ah, saafida ah, furin laga sameeyey ama roodhi laga sameeyey oo kale ah. Yani dhul sidaa u eg, midabkaas oo kale leh ayaa dadka lagu soo xashrinaya. Qaala Sahlun aw gayruhu, Sahl ama keyrkii wuxuu yidhi oo ku daray xadiidka: laysa fiiha maclamun, calaamadii iyadoo aanay ugu sugnayn, liaxadin, qofna. Dhul saa u fidsan oo midabkaas cadaanka ahee yar casuus xigeenka ah leh oo cidina aanay calaamadi ugu sugnayn ayaa dadka la isugu keenaya. Baabun ahwaalu ywmi alqiyaama. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu uhi: yacraqu nnaasu, dadku waa dhididayaan, yowma alqiyaamati, xataa yadhaba caraquhum fi lardi, ilaa caraqoodu uu ku tago dhulka, 70 diraacan, 70 dhudhun. Wayuljimuhum, waa qowlalaya, wayuljimuhum, wuu qowlalayaa, dhididkoodii ayaa qowlalaya, xataa yabluga, ilaa uu gaadho, aadaanahum, dhegahooda. Yani qaarkood wey, qaar bis xadiiska noo soo socay aynu ka fahmayno. Markay dhididaan, dhididkii dhulka wuxuu 70 dhudhun buu dhulka hoos u gelaya, korna wuu u soconaya, qofba meel buu u gaadhaya calaa qadri acmaalihim. Can Sulaym bni Caamirin qaala wuxuu yihi: xadathanii Lmiqdaad bnu Lswadi baa ii sheekeeyey, qaala wuxuu yihi: samictu rasul lah sal alla alayh wasalam, samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu: tudna shamsu, qoraxdaa lasoo dhaweynaya, yowma alqiyaamati min alkhalqi, dadkaa loo soo dhaweynaya, xataa takuuna, ilaa ay uga ahaato, minhum ayaga, ka miqdaari miilin, sida miil qadarkii oo kale. Waa maylka ama maylku waa kanaynu naqaano ee dhulka lagu cabiro, saas oo kale, qadra miilin. Wuxuu yihi garanba maayo toloma maylkaa dhulka, masaafada dhulkaa baa loo jeedaa mise kii ku shilgelinaya baa loo jeeda, allahu aclam. Qaala wuxuu yihi: fayakuunu nnaasu, dadku waxay ahaanayaan, calaa qadri acmaalihim, acmaashoodii qadarkeeda ayay ku dul sugnaanayaan, fi lcaraqi, xagga dhididka. Fa minhum waxaa ka mida man yakuunu, miduu u gaadhayo dhididku, ilaa kacbayhi, labadiisa canqow. Wa minhum waxaa ka mida man yakuunu, miduu u gaadhayo, u ahaanayo, ilaa rukbatayhi, labadiisa rug. Wa minhum waxaa ka mida man yakuunu, miduu u gaadhayo, ilaa xaqweyhi, labadiisa miskood. Wa minhum waxaa ka mida man yuljimuhu, mid uu qowlalayo, alcaraqu, dhididku, iljaaman, qowlalid. Qaala wuxuu yihi: wa ashaara rasuulu lahi sal allau alayh wasalam, rasuulku wuxuu fartaa ku fiiqay oo ishaaray, biyadihi, fartiisa wuxuu ku fiiqay, ilaa fiihi, afkiisa, oo halkaas saas u qowlalayaa buu leeyay. Ayib, dheer maku daraa. Baabun ashafaacatu walmaqaamu lmaxmuud. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ataa rasuulu llahi sala allahu, utiya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka waxaa loo keenay, bilaxmin, hilib baa loo keenay. Fa rufica ilayhi, waxaa loo soo koryeelay, addiraacu, dhudhunka. Wa kaanad waxay ahayd, tucjibuhu, mid cajabisa, miduu jecel yahay bay ahayd. Fanahasa, waa hudhay, minha, xaggeeda, nahsatan, hudhid. Uma dabeetana qaala wuxuu yihi: ana anigu sayidu nnaasi, dadka sayidkiisa aan ahay, yowma alqiyaamati. Wahal tadruuna, ma garanaysaan, mima dalika, arrinkaasi siduu ku imanayo ama xaggu ka imanayo? Yajmacu llahu, ilaahay waa soo kulminayaa, annaasa, dadka, alawaliina, kuwii horeeyey, waalaakhiriina, kuwii dambeeyeyba, fii saciidin waaxidin, ban keliya ayaa ilaahay isugu keenaya.
Yusmicuhum, iyadoo oo dhawaaqa maqashiinayo, addaaci ka dhawaaqaya, oo wayanfuduhum uu gaadhayo, albasaru basarku uu ka gudbayo, yani araguna, yani meel baa la isugu soo ururinaya. Qofka dhawaaqana dhawaaqa uu wada gaadhsiinayo, qofka saa u egaana maaragtay aragga gaadhsiinayo. Watadnu shamsu, qoraxdana waa la soo dhaweynayaa. Fayablugu nnaasa dadka, fayablugu waxaa gaadhaya annaasa dadka min algami murugada iyo walkarbi kurbada maa laa yudiiquuna waxaanay karaynin oo walaa yaxtamiluuna xamili karaynin. Fayaquulu nnaasu dadku waxay odhanayaan: alaa tarawna, miyaydnan arkaynin, maa qad balagakum, waxa idin soo gaadhay soo ma aragtaan? Alaa tanduruuna, miyaydnan fiirinayn oo raadsanaynin, man yashfacu lakum ilaa rabbikum, cid Rabbigiin idinka ergeysa? Fayaquulu markaasay odhanayaan bacdu nnaasi libacdin, barhkii dadka barhkood baa barh kale ku odhanaya: calaykum, waxaa war laazima, aada biaadama, Aadam aada. Faya'tuuna Aadama, Aadam ayay aadayaan. Fayaquuluuna waxay ku odhanayaan lahu isaga: anta adigu abulbashari baa tahay, khalaqaha Allah, khalaqaka Allahu, Ilaahay wuxuu kugu abuuray biyadihi gacantiisa, wanafakha wuu kugu afuufay fiika dhexdaada min ruuxihi ruuxdiisii, wa amara wuu amray almalaa'ikata malaa'igtana, fasajaduu laka way kuu sujuudeen. Ishfac nooga ergey lanaa anaga ilaa rabbika Rabbiga. Alaa taraa miyaadan arkaynin ilaa maa naxnu fiihi waxaanu ku dhex sugannahay? Alaa taraa miyaadan ujeedin ilaa maa qad balaganaa, waxaanu gaadhnay, meeshaanu gaadhnay, dhibaato ka gaadhnay. Fayaquulu Aadamu, Aadam wuxuu odhanayaa: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyawma, maanta wuxuu cadhooday, qadaban cadho, lam yaqdab aanu cadhoonin qablahu hortii milahu isagoo kale, walan yaqdaba aanuna cadhoonaynin bacdahu dabadii milahu isagoo kale. Wainahu isaga wainahu allana nahaane wuxuu iga reebay can ishajarati, geedii iyo jannada ayuu iga reebay, facasaytuhu waan caasiyey. Nafsii, nafsii, nafsi, saasuu odhanaya. Idhabuu aada ilaa gayri, keyrkay aada. Idhabuu ilaa Nuuxin, Nuux buu ishaarayaa. Fayaatuuna Nuuxan bay u imanayaan. Fayaquuluuna: yaa Nuuxu, inaka adigu awalu rusuli, rususha kii ugu horreeyey baa tahay, ilaa ahli lardi loo soo diray, rasuulkii ugu horreeyey ee dhulka loo soo diray baa tahay. Waqad samaaka Allahu, Ilaahay wuxuu kugu magacaabay cabdan shakuura. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga erge. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi? Fayaquulu: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milahu. Wainahu alle ama wainahu arrintu waxay tahay qad arrinku wuxuu yahay qad kaanat waxaa ii sugnayd lii aniga dacwatun dacwad habaar, dacawtuhaa aan ku habaaray calaa qowmi tolkay, tolkay baan habaaray, iyadoo markaa mala aanu dee Ilahay usan fasax ka haysan ayuu tolkii habaaray. Taasuu markaa ka cabsi qaba. Nafsii, nafsii, nafsi. Idhabuu aada ilaa gayri, keyrkay aada. Idhabuu ilaa Ibraahima. Fayatuuna Ibraahima bay u imanayaan. Fayaquuluuna: yaa Ibraahimu, Ibraahiimo, anta nabiy llahi, Ilaahay nebigiisii baa tahay, wakhaliiluhu saaxiibkiisii baa tahay, min ahli lardi ka mid ahaa. Ishfac nooga erge lana anaga ilaa rabbika. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi? Fayaquulu lahum: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milahu. Wainii qad kuntu, wainii anigu qad kuntu waxaan ahaa kadabtu mid been sheegay, mid been sheegay halaatha kadibaatin, saddex beenood. Waa saddex beenoodoo saddexduba dee si xaq ah. Mid waa tii markuu dee rabay inuu jejebiyo sanamyada, inii saqiimun. Midna waa markay soo noqdeen, waa facalahu kabiiruhum hada. Ta saddexaadna waa tii xaaskiisii Saara, ninkii boqorka daalimka inuu iman doonaa uu ku yidhi waxa weeya waa walaashay, taasuu sheegay. Ayib, fadakarahuna Abu Xayaan wuu sheegay fi lxadiidi, xadiidka uu ku sheegay. Nafsii, nafsi, isna saasuu yidhi. Idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Muusa. Fayaatuuna Muusa fayaquuluuna: ya Muusa, anta rasuulu llah, Ilahay rasuulkii baa tahay. Fadalaka Allahu birisaalat, Ilahay wuxuu kugu fadilay birisaalatihi wa bikalaamihi, labadaas Alla isugu kaa daray, cala naasi dadku kaaga fadilay. Ishfac lana ilaa rabbika. Alaa tara ilaa ma naxnu fiihi? Fayaquulu: ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milahu. Wainii qad qataltu nafsan, naf baan dilay, lam umar biqatliha, naf aan la amrin inaan dilo ayaan dilay. Fawakazahu Musa faqada caleyh. Nafsii, nafsi. Idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Ciisa. Fayatuuna Ciisa fayaquuluun: ya Ciisa, anta rasuulu llahi wa kalimatuhu, kelimadiisii baa tahay, alqaahaa ilaa Maryama, wa ruuxu minh, iyo ruux minhu alla xaggiisa ka ahaatay. Wa kallamta annaasa, dadka aad la hadashay, fi lmahdi, dara dhigta ayaad kula hadashay, sabiya. Ishfac lana. Alaa tara ilaa ma naxnu fiihi? Fayaqulu Ciisa: ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdiba milahu qatu walan yaqdaba bacdahu milahu.
Walam yadkur danban, Ciise markaa wax dembiya ma sheegin. Nafsii nafsii buu isna yidhi. Idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Muxamadin sala allahu alayh wasalam. Fayaatuuna Muxamadan buu u imanayaan, fayaquuluuna: yaa Muxamedu, Muxamedow, anta rasuulu llahi baa tahay wa khaatamu lanbiyaai, waqad gafara allahu, Ilaahay waa ku dhaafay, laka adiga, maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, ishfac lana ilaa rabbika, alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi. Faandaliqu, waan baxayaa baa nebi uri alayhi salaatu wasalaam. Faaatii, waan imanayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa, faaqacu, waan dhici, saajidan xaalaanahay kii sujuudsan, lirabbii, Rabbigay caza wajala. Uma yaftaxu allahu, Ilaahay wuxuu furayaa, calaya, korkayga, min maxaamidihi, ammaanihiisa, xamdinaqyadiisa, iyo wa xusni thanaa'i, ammaanidda wanaaggeeda, caleyhi, korkiisa la ammaanayo, shay-an, wax lam yaftaxu, aanu u furin, calaa axadin, axad, qablii, aniga iga horreeyey. Uma dabeetana yuqaalu, waxaa lay odhanaya: yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxa kor u qaad, sal, weydiiso, tucda, waa lagu siinayaa, washfac, shafeeco qaad, ergee, tushafac, waa laga erga aqbalaya. Fa arfacu ra'sii, madaxaygaan kor u qaadaya, faaqulu, waxaan odhanayaa: ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi. Fa yuqaalu, waxaa lay odhanayaa: yaa Muxamedu, Muxamedow, adkhil, geli, min ummatika, ummadaada xaalay ka mid yihiin, man laa xisaaba calayhim, waxaan xisaabi dushooda ahayn, aan xisaab lagu lahayn, min albaabi alaymani, albaabka midige ka geli, oo min abwaabi aljanna. Wahum ayaguna, iyagoo albaabka midig gooni u yahay, shurakaau nnaasi, dadka kuwii la wadaaga weeye, fiima siwaa dalika, kaa wixii ka soo hadhay oo min alabwaabi, albaabada jannada ah. Uma dabeetana qaala, wuxuu ihi: waladii nafsii biyadihi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, inamaa bayna almisraacayni, albaabka labadiisa rukun inta udhaxaysa oo min masaariici ljanna, albaabada jannada rukumadooda, kamaa bayna Makkata wa Ximyara, Maka iyo Ximyar, Sancaa baa looga jeeda culimadu yidhaahdeen, labadaa inta udhaxaysa oo kale wey. Aw amase kamaa bayna Makkata wa Busra, taynu haddeer soo marayna, Maka iyo Busra inta udhaxaysa ayay isu jiraan, halka albaab labadiisa rukun ayaa intaa isu jira.